Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena dunida. Qodobo xiise badan ayaa alaaba ku daawataan warkeena. Qodobada maanta aan idinkugu heenana waxaa ka mid ah Sadio Mane oo Rashford dartii u weynaya Real Madrid, Madrid oo mushaar qaaliya usoo bandhigtay Paul Pogba, 10-ka laacib ee kulamada kooxahooda go'aamiya oo lasoo saaray, Man United oo lacago waaliya ku doonaysa Koulibaly, Solskjaer oo dalbaday Adrien Rabiot iyo Maradona oo weeraray xidigaha Argentiin iyo xiriirka kubadda cagta dalkaasi. Intaasi waxay ayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United wuxuu ka dalbaday laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain gadoodka kaga maqan ee Adrien Rabiot, kaasoo marka la gaaro bisha Julaay isagu xor noqon doona. Ninkan ayaa la dhibaatoonaya xaalad adag uu ku haysata kooxda kubadda cagta PSG kadib markii xidigan uu diiday in heshiiskiisa u cusboonaysiyo, waxaana heshiiskiisa uu ka egyahay bisha Juun, iyadoona xidigan uu doonayo inuu ku biro kooxda Barca, balse ilaa iyo haatan ma jiro dalab rasmi ah oo naadiga kubadda cagta Blaugrana ay usoo bandhigtay. Maamulka kubadda cagta ee Paris ayaa iyagu waxay doonayaan in ninkan aysan ka qaybgelin kulamada, waxaana la amray in isagu soo geli karin qolka labiska. Hooyadii ayaa hore waxay u sheegtay in canugeedu xabsi kaga jiro magaalada Paris. Daily Express ee wadanka Ingiriiska ayaa ku waramaysa in Solskjaer uu isagu la kulmay mas-uuliyiinta Shayaatiinul Xumur, islamarkaana uu dalbaday Rabiot marka la gaaro dhammaadka xilciyaareedka in loo keeno gegada Old Trafford ama Masraxul Axlaam. Ninka u dhashay wadanka Norway ayaa Rabiot wuxuu u arkaa inuu noqon doono mid kamid a laacibiinta ugu fiican, gaar ahaan wuxuu ka doortay laacibka u ciyaaray Sporting Lisbon, kaasoo Bruno Fernandes oo isagu ah kooxda kubadda cagta mas-uuliyiinteedu iyagu ay doonayeen inay karaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Old Trafford. Lacago badan kuma kalifi doono naadiga Shayaatiinul Xumur oo aan ka ahayn mushaaraadkiisu, maadaama heshiiskiisu Rabiot uu dhacayo, waxaana jiri doona abaalmarino yar oo ay siin karaan xidigan oo ku dhawaad 10 milyan gaaraya. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay doonayaan in heshiiskaasi ay go-aamiyaan, islamarkaana ay kaga hormaraan kooxaha Liverpool iyo weliba Barcelona, Arsenal, Tottenham iyo kooxo kale oo xidigan ku dagaalamaya. Waxaa lagu soo waramayaa khilaafkii ugu horreeyay inuu soo kala dhex galay tababarahaas kusoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid Zinedine Zidane iyo guddoomiyaheeda Florentino Perez dhowaan markii uu kusoo laabtay kooxdaasi kadib. Jariirada El Confidencial ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa sababta ugu weyn ee Zidane ay tahay iyo weliba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Maliki isku dhacooda in Raphael Varane uu isagu u ahaa lafdhabar, waxaana lagu soo waramaya bandhig cajiiba uu isagu inuu ka sameeyay koobkii dunida ee sanadkii tagay 2018-ka lagu qabtay, xaaladiisuna aysan xumayn waqtiyadii ugu dambeeyay, balse xidigan wuxuu doonayay in heshiiskiisa la wanaajiyo islamarkaana abaalmarino la siiyo. Xidigan ayaa isagoo xaalad aan aada u lidato ku jirin, isagoo marka la eego heshiiskiisu ku eg sanadka 2022-ka, waxaana mushaar ahaan uu qaataa 6 milyan oo euro, balse wuxuu doonayaa ninkan heshiiska in loo dheereeyo islamarkaana mushaaraadka loo kordhiyo. Zidane ayaa soo jeediyey in ninka mushaaraadkiisa loo kordhiyo, wakhtigana loo dheereeyo, sidoo kale abaalmarino la siiyo lacageed, laakiin Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Malaki, ayaa diiday fikradaasi, isagoo go-aansaday in xidigan uu isaga tago guud ahaan kooxda kubadda cagta Malaki, sida maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta Spain ay tilmaamayeen. Jaradda ayaa ku waramaysa in tani ay ahayd khilaafkii ugu horreeyay ee Zidane iyo Perez soo kala dhex gala gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Malaki. Ninkan ayaa loo dhiibay toddobaadyo ka hor markii uu xilka ka bedelay Santiago Solari oo ku fashilmay kadib markii natiijooyinkiisa ay xumaadeen. Ninka reer Faransa haystana koobkii dunida Raphael Varane ayaa isagu saacado ka hor waxa uu soo baxay warbaahintana ku yiri: "Anigu waxaan diradda saarayaa kulamada, waxba igama gelin wararka beenta ay warbaahinta tilmaamayso, islamarkaana mustaqbalkayga quseeya."
Warbaahinta Ingiriiska ayaa maanta waxay ku waramaysaa Manchester United inay sabab u noqon karto in xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilka madow dheemanka wadanka Senegal u dhashay Sadio Mane, inay ka hor istaagi karto Shayaatiinul Xumur inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid marka la gaaro bisha Juun. Waqtigaasi waxaa furmi doona suuqa kala iibsiga. Warbaahintuna waxay ku waramaysaa naadiga Malaki inay diradda saareyso siday ula soo wareegi lahayd Sadio Mane, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayeen, gaar ahaan kuwa maalmihii lasoo dhaafay wax laga qoray, waxaa kamid ahaa in xidigan Zidane uu si weyn ula dhacsan yahay. Laakiin markii uu Zidane isagu dib ugu laabtay Los Blancos ayaa waxa uu degsaday liis xidiga uu ka doonayo suuqa kala iibsiga. Xidigan ayaa ku jira liiskaasi oo heshiiskiisu ku eg 2023-ka. Manchester United ayaa sabab u noqon karta xidigan xiliyaareedka dambe inuu sii haysto tababare Jurgen Klopp oo uu sii joogo garoonka Anfield. Real Madrid iyadu waxay maamulkeedu u arkaan in iyagu si weyn ugu cajabiyay xidiga caanka ee Marcus Rashford oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur. Sidoo kale waxay doonayaan inay keenaan xidigan garoonka Santiago Bernabeu halkii laga keeni lahaa Sadio Mane. Arrintu ma noqon doonto mid sahlan sababo ku aadan maamulka Shayaatiinul Xumur ayaa si fudud ku ogolaan doonin xidiga Rashford inuu ka tago kooxda, waxaana haatan uu qeyb weyn ka yahay kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur. Sidoo kale wuxuu kasoo baxay akademiyadda daa'irada kooxda Shayaatiinul Xumur. Waxaa la soo saaray xidigaha kulamadoodu kooxahoodu go-aamiya islamarkaana inta badan door weyn ka qaata, waxaana hogaaminaya xidigo waaweyn sida Cristiano oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus, Lionel Messiga Barcelona, Eden Hazard ayaa ku jira iyo kuwo kale. Xidiga kaalinta koowaad galay ayaa waxauu noqday Nicolas Pepe, ninkaas oo isagu ah nin u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Marseille wadankaasi Faransa. Ninkan ayaa waxa uu helay 25 dhibcood, sidaasna 44% ayuu sidaasi ku helay. Kaalinta labaad Eden Hazard ayaa noqday xidiga go-aamiyaha, wadanka Belgium ayuu u dhashay, 20 dhibcood ayuu haystaa, 35% ayuu helay. Lionel Andres Messi ayaa kaalinta isagu saddexaad haysta. Messi la-aan xilligan Barcelona waxay joogi lahayd kaalinta afraad, 20 dhibcood ayayna lumin lahayd, waxaana xidigan door weyn uu ku lahaa marka la eego dhalinta goolasha, isagoo 40 gool u dhaliya kooxda, 73 kalena waa uu caawiyey marka la fiiriyo wadarta wixii uu dhaliyay caawintiisa. Paul Pogba ayaa kamid ah xidigaha ku jira kaalinta afraad, waxaana xidigan kooxdiisa uu ka caawiya kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, isagoona door weyn ku lahaa inuu go-aamiyo 19 dhibcood kooxdaas oo Manchester United ka caawiya xidigan inuu geeyo kaalinta afraad ama kaalinta shanaad oo haatan ay ku jirto. Antoine Griezmann ayaa waxa uu kamid yahay xidigahaasi, 12 gool ayuu sidoo kale u dhaliyay kooxdiisa, 30% ayuu helay, kaalinta shanaad ayuu ku jiraa. Xidiga Jadon Sancho u ciyaara kooxda kubadda cagta Dortmund oo ay raadinayso Shayaatiinul Xumur iyo kooxo kale ayaa 7 iyo 28% ka caawiya kooxdiisa, isagoo 18 dhibcood kooxdiisa u keenay. Aubameyang ayaa kamid ah xidiga kaalinta toddobaad ku jira, isagoo 18 dhibcood kooxdiisa Gunners Arsenal ku caawiyay, 28% ayuu helay dhibcaha. Cristiano ayaa kaalinta sideedaad ku jira, 23% ayuu haystaa, 18 dhibcood ayuu ka caawiyay kooxdiisa. Wissam Ben Yedder ayaa isagu waxauu yahay xidiga Sevilla u ciyaara, 17 dhibcood ayuu kooxdiisa ka caawiyay, 40% ayuu haystaa. Kaalinta tobanaadna waxaa ku jira Duvan Zapata oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta ee wadankaasi Talyaaniga, 17 dhibcood ayuu ka caawiya, 38% ayuu helay. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa naadiga Manchester United inay ogolaatay lacago waaliya inay kula soo wareegto xidiga kooxda kubadda cagta ee Napoli, ninka u dhashay wadankaasi Senegal balse haysta jinsiyadda wadankaasi Faransa, Koulibaly, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Xumar si weyn ay u raadinayso. Bogga rasmiga ee shabakada Daily Express ayaa waxa uu ku waramayaa naadiga Napoli ay dalbatay lacago ku dhowaad 150 milyan oo geniga starliinka si loo sii daayo Kalidou Koulibaly. Xidig lacagahaasi waa xidig aada iyo aada ugu qaalisan marka la eego xidig tayadiisa. Van Dijk ayaa isagu haatan wuxuu yahay xidiga ugu qaalisan, 75 milyan ayaana lagu iibsaday marka la eego difaacyada. Laakiin ma naadiga kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur ayaa waxay tahay mid lacagahaas iyadu bixin doonta, iyagoo la tartami doona naadiyada Real Madrid iyo Barcelona. Virgil van Dijk ayaa sidaas ugu kormari doona xidigan, isagoo noqon doona lacago ka badan 100 milyan. Manchester United ayaa lagu soo waramaya inaysan diidi doonin lacagahaasi Koulibaly ay ku helayso, waxaanay og tahay in difaaca qiimihiisa oo kalea iyo weliba xidigaasi in aysan marna diidi doonin sababo ku aadan baahida ay kooxda u qabto.
Wararka ka imanaya wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid inay ogolaatay inay bixiso mushaaraad qaali ah oo ay siinayso xidiga Paul Pogba si uu xidigan uga soo tago Manchester United, islamarkaana ugu soo biro garoonka kooxda kubadda cagta Malaki ee Santiago Bernabeu markii la gaaro bisha Juun oo furmayo suuqa kala iibsiga. Hase wadankaasi Faransa ayaa ku waramaysa in maamulka kooxda kubadda cagta ee Malaki ay ogolaadeen inay bixiyaan mushaaraad gaaraya 10 milyan ilaa iyo 10 milyan oo euro, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Manchester xidiga lafdhabarta oo Paul Pogba la siin doono ninka u dhashay wadanka Faransa. Pogba haddii uu ogolaado ayaa wuxuu noqon doonaa xidiga saddexaad ee wadankaasi Spain ka ciyaara in mushaaraad ahaana. Bale ayaa 14 milyan qaata, kaalinta labaad waxaa ku jira Sergio Ramos, 11 milyana. Real Madrid ayaa waxay dooneysaa inay ku caawiso macalin Zinedine Zidane oo isagu si lama filaana bishii May ee tagtay uga tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markii saddex Champions League oo xiriir u qaaday, balse xilciyaareedkan ayuu mar kale kusoo laabtay. Halyeeyga wadanka Argentiin Diego Armando Maradona ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada adag ee xulkiisa uu marayo, isagoo kulankii ugu dambeeyay xulkiisa qaranka laga adkaaday, markaasoo Venezuela 3 gool iyo gool ay kaga adkaadeen xulka Tango ayaa guuldaro xanuun badan dhabarka loo saaray. 3 gool iyo gool oo xulka Venezuela ayaa waxay ahayd markii Jimcada ay uga adkaatay wadanka Argentiin. Diego Armando Maradona ayaa si adag u weeraray xiriirka dalkaas iyo laacibiinta, isagoo sheegay laacibiintu inaysan ahayn kuwa xaq u leh inay matalaan xulka qaranka wadanka Argentiin. Waxa uu sheegay inuusan jeclayn wararkaasi inuu yidhaahdo xaqiiqdii, laakiin uu murugo dareemayo ay tahay arrin aad iyo aad looga naxo laacibiin sidaasi lamida inay matalaan xulka qaranka wadanka Argentiin. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi ayuu weeraray xidigan, isagoo sheegay in uusan garanayn waxa ay qabanayaan, islamarkaana wax khibrada aysan u lahayn. Warkiinii dunida ciyaaraha tube naga inta anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saareen tan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.